Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yahaa Cabdisalaan Cismaan Dirir. Waxaan ka mid ahay qabalahan Bariweyn. Haddana maaragtay waxaan ahay waa guddoomiyaha xisbiga qabalaha. Amba dhalashadayda amba meeshaan ka imid waxa weeyaan magaalada Cadayti la yaaho, dadkii kasoo barakacaan nahay. Sidaa darteed horta ta koobaad dadkan aad arkaysaan xaggaa ilaa xaggan gaadha magaaladan aan joogno Bariweyn 1800 oo qof dad ah ayaa ku nool oo xaafadood, weliba xaasaskooga waxay ka baxsan yihiin. Adiga aragto iminka inta jiiftee bugta ee guryaha laga yimid, inta jajaban, inta maaragtay xanuun ku dhacay, intaabaa kasii badan inta soo sara kacday. Marka sababta waxaa dhigana Cadayti, Galaaseer, Birdheer, Rooto, Qudhaanjiley, Cundhufo, ilaa marto nigada magaalo Dhanaan, Dan la helay, intaayoo magaalo, sideed magaalo ilaa maaragtay wixii dad ka soo kacaya baadiyoogii weeyaan. Sidaa darteed horta ta koobaad cashada ugu badan halka dowladda nagu soo caawiso waxaa ku jiray waxay ahayd 1400 oo qoys ayaa loo keenay. Markaa dad ilaa 500 oo qof ah ayaa hadhay. Marka horta sida asalkeegaba 3 sanana meeshan jooga raashin gaadhay oo lasoo gaadhsiiyo sideeda u qaatay ma jiro. Sidoo kale waddankan haddaan ka warbixiyo, waxaa ka mid ah meeshan aan joogno ilaa iyo Cadayti laguma sheegi karo degmo. Inta Canfarta qaadatay inta halkan jooga gobol iska dayo, gobol weeyaan. Marka degmo way ka awood badan tahay. Sidaa darteed buu dadka yeelana waa dad degmo kale, waa dad gobol. Ilaahay martoo dadka neryana waxa weeyaan waa dad lasoo baaheeyey. Intoo lasoo baaheyey weliba intoo qoryo iyo rasaastii wixii loo dhibay, cuntadii la daba dhigaa, xagga dambena nin in la naga furto hadduu saa soo jeeso wejiga la dhibay. Marka waa dad aan kaa jeesanin. Qofkii dhaawac ahaa ee aad dhaawacday amba kii mowdka intay soo qaataan ayay kugula soo ordayaan. Kolkaa inta u badan marka hore shacab un baan ku dagaalamanay. Bilahan damba dowladdaana soo gaadhay, ciidanadii iyo deegaanku noo soo diray, wixii baa imika hardurwa dadka soo dhimanayaan, soo dhaawacmayaan oo badan yihiin. Sidaa kale waxaa noogu beertay bisha iminkaan joogno soonkeyga, soonkaa soonkeygii oo noogu daran sicir 12 bilood oo juu sicir maarag. Xoolii dadka way ka dhamaadeen, dadkii way weydoobaan. Xanuunadaad maqasheene ilaa 400 oo qof dad wax dheer baa ku dhintay, maxay ahayd, cidhidhi oo xanuunkii uu dilay shubanka ahaa. Iminka hadda ku cusub oo caafimaadka xalay iyo shalay ka dilaacay. Ilaahay intaa naga xidho. Dadka waxay ka qaadeenna waa gaajo ayooleysa, nadaafad la'aan. Waxaa kaloo u dheeraada, Ilaahay baa murtanugida warbixintooda haddaan aad nisi, waxaa ka mid ah cirkeydii la daaya xalay hameer naguma diina, waa harraa wax naga maray. Meel dad weydaa joogo oo itaal xumaaday, hungurigidaalay, meel ay cirka galaan la jiro, waxay leeyihiin ba cirka ilo harraa nooga tiir. Marka cirku buuraha buu ka maraya. Haddii loo keeni lahaa nadac ama waxay ka gogtaan, waxaa dhacdaa inuu cirku nagu horaabo. Kolkaan waxaan odhan lahaa insha Allah horta dowladda baaqa un dira waxa weeyaan waddankan aan haysano ee iminka ay Canfarta nagula dagaalamayso waa waddan aad u ballaaran. Marka waddanka inaan horta xoogga la saaro. Ta kale labaad waxaan odhan lahaa dadka Ilaahay hanti siiyey ee aakhiradoodana wax ula baxaya, Ilaah baa murtoona inay qof walaalkooda wax ka hooseeya caawiyaanna ku talagalaya. Sidoo kale xadiis nebiga ka sal ly slam, ninka wax haysta waxaa lagu amray nebigu ma u sheegay, Ilaahayna u sheegay inuu qofkii wax haysta qofka aan wax haysanin inuu sekada u geeyo qofka ka hooseysay. Sekadoo kale imika baxaysa dadka aad arkaysiin inaad la soo gaarsiin. Iminka waxaa la keenay 400 oo karaash oo bariis oo saliidii iyo lese timirta la socoto ayaa iminka hay'addan noo keentay. Dee 400 oo qoys dee caawa xeraadaysa, laakiin maxaa hadhay? 1000 qoys baa qatan adiga arkay. Kolkaa ani waxaan odhan lahaa dadku waxay wax u helayaan soo caawiyaan. Sidoo kale waxayna arkaya maqalkayga iyo muuqaalkayga waxaan arkaya, waxaan leenahay wax gaajadana wax nooga wax bilaadanimo deeqee waddankana noo ridaan leenahay. Wiilasha wax noo soo gaarsiiye na soo gaarsiiyena iyo dadka wax soo diran, jasaakum Allahu wa jasaa baan leeyahay.
Qadad xiirka Ilaahayow.